Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dawla sii kacaysa iyo ayi dawla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suuratulkaaf, markuu inoo sheegayey odaygii la oran jiray Dulqarnayn, wuxuu ihi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan u aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
وآتيناه من كل شيء سببا.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akhrin karayo. Kow, labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya. Markaan wax akrinayno, inaan caatifo ku akhrino maaha, waa inaan istaraatiiji ku akhrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istaraatiijiya.
Amazing.
Caatifo male.
Maasha Allah.
Arrinta saddexaad waxay u baahan tahay qiraa'a istishraafiya. Inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha.
Gartay.
Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istisnaa'iya, maskax istisnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa? Berito.
Mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah, psychological ah iyo si fikri ah, oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan.
Gartay.
Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqliya. Caatif maaha, huduu nafsiya, waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba. Soo qaad mawduucan kasoo saan maanta sheegi doona, waan arki doonaana meelahan ka soo qadqaadanayno. Arrinta labaad, waxaan u baahannahay cumq, si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana, si objective ah, si caatifi ma objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad.
Macnaha waxay adi aad rabto, dantaada aad riixaysa ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu Ahlu Sunna nahay maaha. Ahlu Sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee. Shiica haddaad tahay adigu, annagu shiica ma nihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha Gartay.
Kaa indhatiraysa, ha. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology weeyaan.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo.
Ay.
Wuxuu leeyahay: kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan ahlu sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
Facadilu.
Waxay garanayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun.
Cilmun. Marka waxaadan garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxa.
Ma aqaano wey, la adri.
Ah, laakiin assumptionska dadka waxaa ku soo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan.
Markaas.
Markaasay haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Rumeeyaan, saxiix.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko saddexdaas maxay?
Altasaruc fi itlaaq alaxkaam, inaad ku dedegtid inaa axkaamta iska turtid. Opa, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaha xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha.
Okay.
Oo Caraba u dhammaatay, batroolku ma jiraya haddeeto, waxa waa la ma waa tasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akhrin.
Dhinac waliba adoon ka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qaadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan, si aan labadeennu aan Isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow oon akhris badan sameynay, oo buugaan soo akhrinaynay, oo kutub gelinay, oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
La iska taagay. Waxa maxaan u sameynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahdaa, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Soo diyaargarowd.
Jazaak Allah khayr.
Gartay, sheekhana. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa maxay caqabadaha hortaagan inaan si saxa wax u fahanno dhacdooyinka kale iyo dhacdooyinka aan u akhrino sida saxda ah?
Okay, waxaa jira, Sheekh Dulyadayno, waxaa jira dadku jiro weyn ay leeyihiin, gaar ahaan markii ay soo baxday waxaan loo yaqaano internetka iyo maaragtay sheekada bulshada ee lagu wada maaragtay lagu sheekeysanayo waxaan adduunka.
Baraha bulshada.
Tiknolojigan cusub oo dhan, baraha bulshada, teknolojiga oo dhan cusub oo dhan. Wuxuu keenay jiro weyn. Jirada waxaa la dhahdaa alcayshu fi tiqniya, inuu qofku ku dhex noolaado tiknolojiga dhexdiisa, uu ka qaato macluumaadka tiknolojiga, uu san u haysto. Meeshana waxaa ku jira been badan iyo run badan. Adigiina ma lihid maskax kuu kala hufta beentan badan iyo runtan badan. Marka waxaa dhahdaa ninka la dhahdo Ibraahim Sakraan ee mufakirka weyn ee Sacuudiga, wuxuu leeyahay, raxima xafidahu ilaa soo saare, kelmad buu dhahdaa, wuxuu yidhaahdaa: alqaraqu fi lwaaqic.
Waa lagu dhex maanshoobay.
Waaqica ha ku dhex qaraqin. Qofku markuu badda maaragtay baddu liqdo, maanshayn baa dhamiya, waxaa iska ilaali buu ku leeyahay.
Maanshayn,
Fiqhu lwaaqic waa muhiim inaad waaqica fahantid, laakiin laa taqraq fi lwaaqic.
Marka ha ku dhex maanshoobin sidii biyihii.
Sidii biyihii ku dhex milmin.
Melmin, okay.
Waaqica. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan iska ilaalino saddexdan shay, waa saddex daran, inaan ku dhex milanno oo qaraq uu nagu dhaxo axdaasta dhacaysa. Saan u hor fadhiya telefoonka, dukaan meel aan galay, waxbaan ka iibsanayay, Jaziiru dhegeysanayaa. Sheekh, maxaad doonaysaa? Saas yidhi, wuu eegay xaggana marka.
Labadiiniba prioritieskii uu kala garan.
Kalinayahay iyo daba orod la daba ordaya wararka adoonan ku xidhayn caalamka afkaarta, adoonan ku xidhayn. Taasi waa midda koowaad, iska ilaali sidaa.
Kow.
Midda labaad, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ka fogaatid akhrista istiraatiijiga ah. Ha ka fogaan. Had iyo jeer marka aad dhacdo weyn ay dhacdo, isla markaa waxaad doonataa: maada qaala alistraatiijiyuun can hada alxadas? Maada qaala alkhubaraa can hada alxadas?
Gartay.
Maada qaala almufakir can hada? Dadka maaragtay mararka qaarkood lasoo fadhiisiiyo maaragtay in adeecadaha, matalan CNN ta, Jaziira, dadka ay soo fadhiisiiso, ay waraysato, ma aha khubaro, waa dad ay iyadu soo doorato wax u sheegaya, laakiin kol bay keentaa khubaro, ma mar yar bay keenaa khubaro. Marka adigu waa inaad dooratid qofka khabiirka ah ee warkan ku siinaya.
Marka horena waa inaad kala garanaysid.
Kala garanaysid.
Khabiirka iyo kaan
Kale inaad kala garanaysid, ha. Midda saddexaad waxa weeye in aad ku xidhi kari weydid akhristaada kuwa la midka ah akhristan. Iiraan maanta waxaa ka dhacaya bariga dhexe, kasoo bilow Gaza ilaa maanta soo gaadh, saddexdaas sano waxaa dhacaya, haddaad ku xidhi kari weydid wixii la midka ahaa
Oo taariikhda aadan dib ugu noqon.
Oo taariikhda dib ugu noqon iyo waaqicaba, si aad u fahantid iskuguna diyaarsid mustaqbalka, waad qaldan tahay. Waa mucaawiqaadkii markaas. Markaas saddex shay waa inaad iska ilaalin weyn.
Waa wacyigii dee meeshaad ka timid, wixii hore soo dhaafay, waxaa hadda taagan iyo qiyaasta mustaqbalka Ku haysan karto.
Mustaqbalka. Saxiix, waa kaas.
Gartay. Su-aasha saddexaad oo aan kaa weydiinaya cutubkan, oo cutubkan tii u dambeysay ah, si loo gaaro afkaartaas, maalan afkaarta saxda ah iyo qaraaraadka toosan suu qofka u qaato u gaaro, halkee ayaan ka doonaa horta? Ilaan dad baa idaacadaha keliya ka doono, dad baa social mediaha ka doono, waa la kala duwan yihin. Intee u doonanaa?
Okay, waa sax wey, su-aal fiican weeyaan. Waxaa jira saddex il oo loo doonto macluumaadka
Ko.
oo ah ilaha aad isleedahay waa ilaha ugu toosan badan si macluumo loo helo amba information loo helo amba aqoon loo helo.
Waa kuwama?
Midda koowaad waxa weyaan wakaaladaha wararka, adoo ogna inay wakaaladuhu wararka ay sheegayaan si ay doonayaan u sheegaan, laakiin wakaaladaha waa inay akhrisatid wararkooda: wakaaladda Maraykanka wararkeega, wakaaladda Faransiiska, wakaaladda Ingiriiska, wakaaladda maaragtay Iiraan.
Kuwa kala duwan.
Haa, kala duwan. Wakaaladda Israa'iil ay leedahay, wakaaladda Sacuudigu leeyahay, wakaaladaha wararka ee wararka aan ay ka soo baxaan ee laga qaato. Waa inaad akhridid.
Kuwa kala duwan.
Oo weliba kala duwan. Waa inaad qanawaadka ixtiraam kale aad dhegeysatid.
Weliba rag ka mida qanawaadkaas, sidii ninkii wareysanayey, muxuu ahaa, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo kale, dadka noocaase xorriyadda u dhow ee naftooda ka xoroobay.
Carson Tucker. Tucker, ha.
Tucker, inaad dadkaas qanawaadka Waa inaad akhrisatid saxaafada caalamiga ah.
Oo Mike Huckabee wareysanay.
Waxaad ogaanaysaa saddex shayba saxaafada caalamiga ka iibsanaysaa: mowqifka dowladda ay leedahay saxaafadaa leh, shacbigu mowqifka uu leeyahay, iyo aqoonyahanku mowqifka ay leeyihiin, saxaafa alcaalamiya. Weliba waa inaad eegtid kuwa misdaaqiyada leh, runsheega leh, ee shafaafiga ee hufan intaad karaysid.
Gartay.
Waa inaad laakiin sii leedahay inaad wax iska hufi kartid. Waa kow, soo maha? Labo, waa inaad akhridid maqaalaadka, maaha wararka, maqaalaadka waa inaad akhridid. Maqaalaadkii akhrinaysaa? Daata sila bilmawduuc, mawduucan silala leh. Matalan maqaalaadka ku qoran magaazinada amba majallaadka waaweyn ee muxakamka ah ee ka soo baxa Iiraan. Iiraan moogtahay, baashaas waa muhiim. Waa dowladda shanaad adduunka oo dhan ee maqaalaadka muxakamka.
Gartay.
Waa dowladda 19aad ee soo saarka warshadaynta. Baabuuradeeda iyadaa samaysata, baabuur ma soo iibsata Iiraan. Waxa weeyaan 90% Iiraan dawada iyadaa samaysata, 100% raashinkan iyadaa samaysata, iyadoo haddana 40 sano ku jirta cunaqabatayn.
Cunaqabatayn, ha.
Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waa inaad akhridid maqaalaadkaas, waa talabaad weeyaan, gaar ahaan maqaalaadka ay faafiyaan jaamicaduhu iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambayn, waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid ee ila leh cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan aqoonyahan kale. Maxay leh aqoonyahan kale? Taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay.